Sannadii 1999-kii, magaalada Madiina Almunawara ee ku taala dalka Sacuudiga, meel baadiye ah oo u dhow ayaa waxaa deganaa oday iska dantaa ah iyo reerkiisii oo ka kooban asaga iyo islaantiisii iyo gabadh uu dhalay. Odaygu markaas waxa uu jiraa abbaare 78 sano, islaantiisuna 60-meeyo sano ayay jirtaa, inanta ay dhaleenna waa 30 jir. Maadaama ay reer baadiye yihiin reerkaasina, sida caadada u ah reer baadiyaha waxay ahaayeen reer guuraa, oo badanaaba reer baadiyuhu dee waxay ku xiran yihiin ayagu meesha uu roob ka da'ayo oo ariga iyo geeluba daaq ugu jiro. Markaas ayaga xoogaa yaroo ariya u xaraysnaa, sidoo kalena waxay deganaayeen teendho yaroo ay mar walbaba markay rabaan inay guuraan horey usii qaataanba intay fuqsadaanba. Sacuudigana dee waad iska garanaysaan, qof weliba reer baadiye ah Sacuudiga inuu ku noolaado aad bay u adag tahay. Waa meel saxaro ahoo aad indhaha ugu daran reerka. Marka intaa waxaa u dheeraa dabaylaha mararka qaar inta yimaada teendhada dhanba ruqsada, iyo biyo la'aanta iyo bahallada ariga cunaya iyo wax walbaba. Reer adigu iska masaakiinoo dantaa ah bay ahaayeen, ku dhiban meesha. Marka waxay guurguuraanba, waagii dambe odaygii markii uu weynaaday oo hadda uu 70-meeye jir yahay ayay iska daayeenba guurguuridii faraha badnayd oo reerka maba kici karaanba. Marka waxaa la samayn jiray in meel agagaarka ah haddii roob lagu sheego ay inantu ariga raacdo, waa inanta 30 jirkaaye, oy markaa bartii roob lagu sheego geyso. Waa hawl aad u adag, laakiin dantaa ku kalifaysay. Maalin maalmaha ku jirta marka ayaa afar wiil oo dhalinyaro ah oo magaalada Madiina Almunawara ku noolaa waxa ay go'aansadeen maalmihii fasaxaaya shaqada in ay baadiyaha aadaan, oy mataqaanaa markaa shimbire iyo soo ugaarsadaan oo ay shaax meel ku karsadaan. Adugu baadiyii bay u xiiseenba iyo ugaartiiba. Magaalada Madiina ayay kasoo baxeen, waxa ay kasoo fogaadeen magaaladii ugu yaraan 200 oo kilomitir, maxaa yeelay meelahaasaa lagu sheegay shimbirahay u dan leeyihiin inay joogaan. Markii ay meel wanaagsan oo la degi kara heleen ayay teendhadoodii lasoo degeen, ay wateen, ay gaarigoodii kusoo gurteen wixii oo idil. Teendhadii bay degsadeen, waa taagteen, ayagii baa soo degdegay. Waxay isdheheen dee casho karsada, hameen bay ku noqotay, mise biyo ma wataan, meeshana biyo lagama helo, waa meel saxaro qalalan ah. Markaasay isku yaabeen, war maxaanu samaynaa, magaaladiina hadda hameenbarkan kuma noqon karne, aan intii la ogeyd kasoo soconay, maxaanu yeelnaa? Mid baa wuxuu ku taliyey inay agagaarka bal ka eegaan cid degan. Markaasay kuwii kale ku qosleen oo dheheen, war meeshaan yaa degan, miyaad waalanta, meeshaan qalalanoo biyaha iyo baadkaba aanan lahayn bay dheheen, yaa degaya? Wuxuu yidhi, war heedha dee say noqotaba wax kale aan samayna mahayne eh, aynu bal iska baarbaarana wax agagaarka dab uga shidan yahay oo aan biyo ka helno, magaaladii kuma noqon karne. Waayahay, waxay ku tashteen inay labana meeshooda joogto oo alaabta la joogto, labana ay gaariga qaadatay bal agagaarka ka eegto cid dab u shidan tahay ama bini aadan oo idilba. Waxay iska wareegaanba odaygii maskiinka ahaa iyo reerkiisii bud kusoo yiraahdeen. Waryaa joogay dheheen meeshaanoo odaygii baa yidhaahday, soo dhowaada, annagaa joogne, maxaad rabteen adeerow? Waxay dhaheen, biyaanu rabnay, biyo ma idinka helaynaa? Haa buu yidhi, waxaad rabtaan baad iga helaysaane, soo dhowaada horta, balkaalaya shaah caba. Maya maya bay dhaheen, adeer shaah cabi mayne ee dhalinyar baa meel noo fadhido na sugaysa.